Saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo barnaamijkan rayuurinta dadweynaha magaalada Burco. Halka dad daawanaysan Buurdhaab Media, aniguna waxaan Xamdi Cabdilaahi. Dadweynaha magaalada Burco ayaan weydiin doonaa maxaabiista shalay halkaa soo lagu sii daayay siday u arkayeen ee nala daawada oo soo dhawaada.
Laakiin maxaabiistii ciidanka qaranka lama sii dayn. Dad shicib oo ayda laga urursadaa la sii daayey. Shan nin baa ku jira wax maxaabiistii qaranka ah. Shantaa laba waa curyaaminoo gaadha curyaan baa lagu riixayaa. Saddexda kalena waa dhaawac. 25-ka nin ee uu haystay ninkaasu ee lagu wareejiyey wuu iibsaday. Wuxuu kaga iibsaday inuu Dhulbahanta ku siiyo maamul goboleed. Dhulbahantana maamul goboleed noqon maayo, Somaliland buu ka mid yahay. Somaliland ayuu ka mid yahay. Maxaabiistii ciidanka qaranka lama sii dayn, waxaa la sii daayey dadkii miyiga laga urursaday. Laba nin waan garanayaa waxay ka qabteen Buqdharkayn dadkay sii daayeen. Marka waxaan leeyahay taasu xiniyadiin noqon mayso. Maxaabiistii saraakiishii adkayd way haystaan, xiniyaanay ka dhiganayaan, laakiin xiniya u noqon mayso. Awood baa laga soo furaya hadday sii dayn waayeen sida ugu dhaqsaa badan leh.
Walaal, waan soo dhowaayey. Magacaygu waxa weeyaan Cabdiraxiin Saalax Maxamuud.
Cabdiraxiin, aad baad mahadsantahay walaalo, ku soo dhaweynaya su'aasha xoraansa. Sidaad u arkaysa maxaabiistii reer Sool sii daayeen?
Walaalay, waxaan u arkaa ra'iisul wasaaraha horta 25 baa laga iibiyey naafaa. Markii hore wuxuu doonayey maxaabiista oo dhan inuu maamul kaga iibiyuu doonayey. Hadday wax kala iibsadeen oo 25 xaaba oo ay hayn kari waayeen ay ka iibiyeen, horta annagu marnaba ma lihin dee dadkaa dad lagu sii daayey iskood ma aha, waa dad la iibiyey oo Xamar laga iibiyey. Waxaanan u malaynayaa iminka in Xamar ay ku xidhnaanayaan in la soo daynayo. Ilama aha in jeelkii un loo beddelay bay ila taha. Kowdhe, dee guniyo gob baa walaa la kala noqday, guniyo iyo gob baa la kala noqday. Waad ogeyd berigii Silaanye maxaabiistii la qabtay, waynagii suudharhka cadcad u xidhnaa ee la sii daayey iyagoo suudhar cadcad sita. Maantana in maxbuus inta la sii daayo sharaftiisii haddana la bahdilo oo calan aanu rabin oo qadiyadii u dhaawacmay uu halkaa labada sane ugu jiro la jujuubo, ilama wacna. Bila'aadantinimadana kuma wacna, dadnimadana kuma wacna. Waxaasuna wax dad isu soo dhowaynaysa maa, waa sii kala fogaynaysaa uun, waa kala fogaanshown, laysii kala fogaanayown. Maxbuuska in sharaftiisa la ilaaliyo, in cirdigiisa la ilaaliyo, waa qofaad gacantaada ku hayso, noloshiisa iyo geeridiisuba ay gacantaada ku jirto. Inaad wax ku qasabto bila'aadantinimada maaha. Dee gun bay noqdeen nimankaasu, gob bay isku sheegi jireen, gun bay noqdeen nimanka Dhulbahante.
Kelmaddaa waxaan ka odhan lahaa Somaliland maxaabiistan loo sii daayo maxaabiistayadiiba maaha, maxaabiistayadiiba maahaba, waayo dhiiggayagiiba ma leh, dadkayagiina uma ekaba, waayo dadkaygu dhiig isku dhiig baan hore dadaanu garanaynay ahay. Maxaabiistan la sii daayey hal dumaraa ku jirta, hal gabadh. Ma nimanka naagta haystay hal gabadh baa ku jirtay, gabadh baa ku jirtay, gabadhaasaanaanu garanaynaa. Annaga waxaan la sii daayey maxaabiistayadiima waxaan raggan kaliya lagala baxaya la geeyey maxay tahay Muqdisho ayaa la leeyahay, maxay tahay maxaabiist baa laydiin sii daayey. Somaliland taasi waxay u tahay nusqaan aad iyo aad iyo aad ii weyn. Waxa weeye Somaliland rag baa soo eedhe, nusqaan aad iyo aad iyo aad u weyn bay u tahay. Aabbahay baa ku dhintay Somaliland oo ku naafoobay. Waxa weeye Somaliland taasi dhimashay ku tahay. Haddaanay ka jawaabin sanadkaa maantaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi liidnimay noo noqonaysaa, liidnimo. Waxa weeye maanta haddii Muuse Bixi dalka haysan lahaa halkaas ma soo taagan ninkaas, mana yimaadeen baqdinuu sidaa uga goojinayo. Halkaa isma soo taagan Muuse Bixi. Waxaan idiin sheegayaa Somaliland ha ka jawaabta arrinkaa, ha ka hadasho. Cirro ha ka hadla arrinkaa, Cirro ha ka hadla arrinkaa iyo hurdi wuu hurdaa ka kacbaan leeyahay madaxweyne hurdada.
Yaasiin.
Yaasiin ow, su'aasha waxay ku oranaysaa shalay tala maxaabiistii halkaasoo lagu sii daayay sidaad u arkaysa?
Arrintaa anigu waxaan u arkayey in maxaabiis la soo daarsado waan ka soo horjeeda anugu totally, ama kuwa ha noqoto ama kuwa kale ha noqotee, ama kuwa shan la iswadaarsado ha noqoto ama kuwa kale la hayo ha noqoto, maxaabiis in la iswadaarsado hadda raalli kama yahay anugu. Nimanka halkaa ku xidhxidhan ee lagu haysto waa ceeb taariikhi ah ee lagu xaraystay sida adhiga 5000 oo nin loo soo qabta weeye. Ma fahamti? Haddii Muuse uu qaban kari waayey, madaxweyne Ciro inuu 5000 oo nin soo qabtaa wey. Axmed Faarax 5000 oo nin ha keenaan, Biciidna 5000 oo nin ha keenaan, Reer Yoonisna 5000 oo nin ha keenaan, Reer Daahirna 5000 oo nin ha keenaan. Dee ha la soo qabqabto, 5000 ha la soo qabto nimanka, si ha lagu soo daayo markaa. Laakiin wax raggaagii baan haysanayaa oo mar marba sii daynayaa, de waa sidaa qarsa weeyaan.
Ma ogolaan, raalli kama yihi in la isweydaar.
Aad baa mahadsanta.
Waa dhoway walaal.
Su-aasha waxay ku oranaysaa, maxaabiistii shalay reer Sool sii daayena calanka buluuga ku xidhnaa, saad u arkaysa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u arkayey, horta anigu ma arkayn in maxaabiis la sii daayey. Waxaan u malaynayaa maxaabiistan markii hore jeelkaa ka buuxsamay, marka wareejin uun baan anigu u arkayey Xamar lagu wareejiyey maxaabiista oo macnaha Xamar lagu xidhxidhayo, laakiin maxaabiis la sii daayay ma jirto. Aniga fikirkayga caynkaasay la tahay. Halkanna maxaabiis baa ku xidhan, kuwaasuna maxaabiis bay hayaan. De kuwa waxaa laga yaabaa in baahi ay haysay.
Soran karnaa Laascaanood iyo Xamar way kala iibsadeen maxaabiist.
Maya, wax la kala iibsaday ma jiraan, laakiin beddelun baa la sameeyey. Maxaabiistaasaa xaggaa loo bedelay, laakiin wax la sii daaya anu ma arko. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Markay reer Sool shalay sii daayeen, saad u arkaysa?
Maxaabiistii shalay la sii daayey, madaxweyne iyo shicibba sidaa u arkayseen. Waa maxay inanka yar ee ogaadeena koonfur ka yimi ee dalkeenna ka samaysanaya, maxay tahay saldhigyada? Waar libaaxyadii la doortay meeyo? Libaaxyadii xaggay jireen? Meeyo libaaxyadii? Meeyo libaaxyadii xaggay qabteen la doortay? Waar dalka wax ka qabta, haddii kale noo dejiya, nalooma iman jirini.
Iga wada leeyahay mid Habar Jeclo oo nin Habar Jeclo oo lagu daray ma jirto. Wuxuu ahaa maamul yacniga lagu wada socdaayo, iyadiyo maamulkeennu ay ka wada socdaan, mid kale may ahayn. Waxaannu idin leennahay, Habar Jeclo saacaddaa laga bilaabay meelay joogtaba dagaal ha u diyaargarowde. Qoryahana waxaa gacanteeda ku hadhay gacanta ha ku hayso, qori dambe oo ay bixisaana yaani jirin. Waxaa la yidhi, ninbaa wuxuu yidhi baa la yidhi, geedkaannu goynaaba waa gowlaliya jiici, ilaah baa guntiga noogu xidhay maydhax kumareed. Kii allaale kii aanu meesha u dhiibnaaba ujeeddu ka leeyahay, wax allaale wuxuu hagaajinayaa ma jiro. Isagu maamul gaara buu wataa, dadka waxba uma sheego, muu hadlo. Filinkani meeluu joogo, meeluu ka socdo maanu garan. Waxaannu leenahay dawladdu ha ka jawaabto maanta dunida waxa jooga. Halkaasaa lagu soo daayey dawladdii Soomaaliya, lagu soo daayey Soomaaliya lagu soo daayey. Kamuu jawaabin, kamuu hadlin. Waa xidhiidh laga wada socdo. Haddii au dadka u taag helayna wuu wareejinayaa, haddii aanu dadka u taag waayena uu is yidhaahdo wareejin kari maysidna wuu ka joogsanayaa. Il buu ku eegayaa, ishaa uu ku eegaya, waannu ku garanaynaa. Ma ihin dad waalane, dad run sheegaya baanu nahay. Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Shaydaan Laaye. Saacaddaa laga bilaabo dagaal baan u diyaargaroobayaa. Reer Qorulugud baan ahay. Waxaan leeyahay Qorulugud qori qudhayaanay dhiibin. Waa arkaysaa meesha qabyaaladda ka soconaysa iyo siyaasadda ka soconaysa iyo khaladka ka soconaya. Arrintu ha ahaato, indhihiinnu waxa arkeen, aqoontiinnu waxa aragto, caqligiinnu waxa garto, waxa idinku dhex jira fahma. Waxyaabahan aad ka shaqaynaysaanna iska daaya. Habar Jecloy, waad aragtaa gunnimo aydun weligii qaadan oo cimrigiina aydun gelin oo aan Ilaahay idinku abuurin baa maanta idin haysata. Waa laydiin heshiiye, waa arkaysaan. Xinin baa ku jirta, xiniyaa ka saara baa la yidhi. Xiniyii baa laydinka saarayaa, qoryihiinna loo boobayaa. Iska ilaaliya maanta waxa aad ku jirtaanoo wixii idinku hadhay gacanta ku dhiga oo qabta. Waxaan leedahay Habar Jeclo ha u diyaargarowdo dagaal. Way arkaysaa maanta waxa waddanka ka soconaaye. Haddii kale halkaa midhcirku ha kaga soo dhaco, xiniyaha laga saaro. Xiniintii lagu ogaaday baa laga saarayaa, loo heshiiye in qoladan anna xiniyaha ka saaraya, adiguna sidaa doonta ka yeel weeye. Farsamadu waa noocaasi, maaha mid idiin dhow. Xalay waxaa ka hadlaayay dabaddaa ka hadlaysay. Sidaa inay tahay ummadda oo dhammi way og tahay, xaaladduna inay barbarsan tahay way arkaan, filinkuna wuu inoo muuqdaa. Caqligu iyo ha shaqeeya baan leeyahay. Habar Jeclo caqligii waa ka xuya, caqligu ha shaqeeyo.
Walaal waan dhowahay Xamdi.
Buurdhaab TV aan kuusoo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa, maxaabiistii shalay tole heer Laascaanood sii daayeen ee calanka buluugga lagu xidhay, saad u arkaysa?
Waa Xamdi, horta marka hore aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adiga saxaafadaadaba aad baan u salaamayaa. Intaa marka laga yimaado Xamdi, horta qodobka anigu horaan uga hadlo, iminka aad ugu fogaan maayo. Laba qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Labada qodob baan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye, qodobka maxaabiista xal marka fakarkayga ka dhibtay, halkaa waxaan ka sheegay inay siyaasadda ku jirto, oo siyaasadda ku jirta ay tahay in Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ay xisaabtamaan oo la yidhaahdo Ciroy waxaa tahay nin Habar Yoonisa, maxaabiista la soo daayana waa Habar Yoonis, waxaana adaa ka dambeeya kacdoon Habar Jeclo lagu samaynaya. Horta marka hore ahayd taa xale baan ka hadlay, ku fogaan maayo. Waxaan la hadlayaa nin isagana social media ku arkayey oo in adeerkayo Habar Jeclaa, kacdoonka aan xalay ka hadlayey ayuu isaguna waday oo Habar Jeclu kicinayey oo la Habar Jeclay kala xidhayo iyo ka dhimanaya iyo ka dagaalamaya iyo ka xabsiga ku jiraaba waa adiga. War waxaas in adeer wixii aan xalay ka hadlayey kacdoonka in argacaliya jooji, adigu horta ma khaldanid, fakarkaagii baad dhiibatay, waad ku mahadsan tahay inaad argacaliya, laakiin waxaan leenahay annagana fakarkayga nala eg.
Ka saxda ah isla qaadanno. Dee kacdoon yaynaa abuur horta marka hore. Oo jaaniska laynaga doonayey yaa laynaga helin baan leeyahay.
Habar Jecliyo Habar Yoonis laga dhex faa'iiday.
Haa, yaa laynaga helin baan leeyahay.